Mowduucu ahaa ajanduhu mid wuxuu arrimaha doorashada, midna wuxuu ahaa siyaasadda, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto. Qodobka hore ee ku saabsan doorashooyinka, waxaa la isla gartay in xisbi waliba lix xubnood soo xulo, dabeedna la gorfeeyo oo laga wada hadlo arrimaha doorashada khuseeyo oo dhan. Qodobka labaad ku saabsan siyaasadda, waxaa la isla gartay kulankii ugu horreeyey, ama isbedelada socda ha noqdo ama gudaha ha noqdo ama dibadda ha noqoto, wixii siyaasad ku saabsan, in madaxweynaha, labada guddoomiye iyo mid laba xubnood oo xisbiyada mucaaradka ka socda Axadda laysu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha khuseeya qaranka intiisa kale, ama amni ha noqdo ama siyaasad ha noqdo. Labada arrimood baa la isla soo qaatay. Waxba maanta lama gudagelin, laakiin waa loo ballamay in arrimaha la gudagalo. Warka cusub ee nagu soo kordhay intaan meesha fadhinay wuxuu ahaa imaatinka madaxweynaha Puntland Duweli. Taasi waxay muujinaysaa runtii provocation, iyadoo markii horeba laga wada hadlayay in la nabadeeyo Tukaraq, in maanta haddana doc kale uu ka bilaabmo muran. Waxaanay ila tahay nabaddu cid walba waa u dan, daandaansi weeye taasi. Marka waxaanu uga digaynaa cid kasta oo abuureysa dee xaalad ammaan darro in qarankuna uu waajibkiisu yahay inuu iska difaaco wixii gardarra haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku celinayaa nabaddu waa laga shaqaynayay marka dowladaha inagu dhex jiray, IGAD baa inagu dhex jirtay, nabadeyntii hore socotay, taasi waxay faruureysaa tii hore socotay way faruureysaa. Dee arrin cusub oo provocation way noqonaysaa. Arrinta ku saabsan xeerkaa la ansixiyey, wasiirkaa dee ka hadli doona sidaa la sheegay, laakiin dastuurkeenna waxaa ku qoran wixii ka hor imanaya diinta iyo dhaqanka xeerka ma geli karaan. Marka waxay u baahan tahay in laga wada tashado, oo haddii ilduuf dhacay oo ay jirto dee wax lagu daray, waxaa waajiba in laga saaro. Marka wixii faahfaahina waxaan uga baxayaa wasiirka. Waa mahadsantihi.